Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun ayaa maanta waxa uu 100 qashaafadood oo kuwa lagu iftiimiyey waddooyinka ku wareejiyey shirkadda korontada ee Sompower si ay ugu xidhaan waddooyinka ku yaala xaafadda Daami. Waxaana madasha lagu kala wareejinayey qashaafadaha ka hadlay Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun iyo sidoo kale madaxa shirkadda korontada ee Tag.
Halkan maanta munaasabad aada u qiimo badan baa aanu ku qabanaynaa. Sababtaan saxaafadda ugu yeedhnay waa kelmad wacyigelina oonu doonayna dadka deegaanka xaafadda Daami inaanu ku farno wixii hantiya iyagu leeyihiin say u ilaashan lahaayeen. Shirkadda Sompower oo runtii shirkadaha dalka, gaar ahaan xaafaddanna si gaara mudnaan u siisa, maamulkeeda iyo madaxdeedii oo hadda barta nala jooga iyo shaqaalahoodii iyo heegan ku jira, waan u mahadnaqaynaa. Waxaa nala jooga siyaasi Mubaarak Buuni, waxaa nala joogaa Suldaan Daakir Xasan Khaliif. Bartan waxaanu ku wareejinaynaa 100 qashaafadood. 100-kaa qashaafadood waxaanu ugu talagalnay istriidada xaafadda in lagu xidho, maadaama xaafadda isbeddel weyni ka socdo, laamidii inoo dhammaatay, xanaanadii inoo dhammaatay, ambalaaskii uu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo hirgeliyey, dhallinyaradii ay inoo wada wanaagsanaatay, dhismayaal wanaagsan inoogu socdo. Halkan maalin dhow kaalin weyn laga dhisayo oo Home Petroleum ay ka dhisayso, haddii Ilaahay qadaro, oo dhaqso loo dhisayo kaalinta bartaas, runtii xaafadda wax weyn kusoo kordhin doonta. Kambaniyadii Telesom xarun weyn ay ka furatay oo Sheekh Nagiib uu inooga furay. Marka intaasoo dhani waxayna tusaysaa horumarka xaafadda. Markaa madow badan baa ka jira habeenkii, si xaafaddu shaaricyadeedu ay u iftiimaan, shirkadda Sompower waan uga mahadnaqaynaa inaanay wax lacaga ku xidhin xaafadda, iyadoo dalkuba dee u wada baahan yahay, magaaladuna u baahan tahay, laakiin xaafadda mudnaan gaara siisa. Markaa ka xildhibaan ahaan aniga sharaf bay ii tahay inaan 100-kaa qashaafadood maanta ku wareejinayo oo aanu ku shidayno xaafadda oo iftiin ay noqon doonto. Sababtaan saxaafadda ugu yeedhna waxa weeyaan dhallinyarada xaafadda, odayaasha, haweenka, marka laambadaha iyo qashaafadaha lagu xidho dariiqyada, ciddii istiraahda waxyeeleeya inaad ka ilaashataan oo idinku askar aad u noqotaan amnigiinna iyo iftiinka xaafaddaba.
Sidaa xildhibaanku sheegay, Sompower ahaan markii xaafaddu noola timid arrintan iftiiminta, waanu aqbalnay, waananu guddoonnay arrintaa. Fulinteedii baananu imaka u joognaa halkan. Runtii shirkaddu waa shirkadda ugu weyn ee shida Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, oo 90% in ka badan ayay shidaa. Waxay bixisaa shirkaddu waxyaalo badan oo tabarucaada oo ay ka mid yihiin masaajidada, oo ah xarumaha ugu weyn ee ay bixiso ee si lacag la'aana ku shido. Saldhigyadaa soo raaco xagga amniga aanu xoogga saarnay. Inta badan sidan oo kale number intaa leeg ina hal mar ay shirkaddu wada bixiso, xaafaddan bay si gaara ugu garatay, sababtoo ah xaafaddan waa xaafad imanka la doonaya inay koboc samayso. Marka annaguna qaybtayada ayaanu ka qaadananaa, waanu ag taagannahay haddii Allahu idhaahdo.
Ilaahay baa mahadle inoo hirgeliyey arrinta aadka muhiimka u ah ee xildhibaanku ka soo shaqeeyey. Shirkadda Sompower aad baan uga mahad celinaynaa, aad baan u bogaadinaynaa, aad baan uga mahad celinaynaa waxqabadkaa aadka u weyn ee ay noo muujisay xaafad ahaan. Xildhibaankana dee waxqabadkiisii koowaad maaha maanta, hadday xanaano noqoto, hadday waddada noqoto, hadday wax alaalo wixii dhallinyartaasi ay u baahato noqoto, ama agab dhallinyaro ha noqoto ama wax kale ha noqoto, uu la garab taagan yahay. Isagana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Xaafaddana sidaa xildhibaanku sheegay uun dhallinyartu iyo xaafaddu ha ilaashadaan, waa waxqabad weeyaan, waa wuxuu dheer yahay xildhibaanada kale weeyaan Barkhad. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro.
Mar labaad waxaan halkan uga mahad celinayaa Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun Iyo guddoomiyaha Sompower iyo dhammaan siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo saxaafaddaba, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Intaa marka laga yimaado, kolley dalkeenan iyo dadkeenan waa dad runtii kobac iyo horumar maalinba maalinta ka dambaysa ay ku tallaabsanayso, waana wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu mahadnaqo weeyaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa isagaa qaadire inuu dowladdeena iyo dalkeena iyo dadkeena iyo diinteena intaba inoo ilaaliyo, inaguna aanu ilaashanno. Nabaddu waa shay qaaliya weeye. Waa waxaan maanta halkaa u taagannahay, waa waxaan maanta ku qurux badannahay, waa waxaan maanta wax walba Ilaahay nagu siiyey. Nabaddana inaan ka wada shaqaysano, ilaashanno, dowlad iyo shacab iyo dhammaan ummaddoo dhanina waa mid nagu waajibo weeye. Intaa marka laga yimaado, maanta munaasabaddan aad iyo aadka u qaaliga ah ee wanaagsan ee qiimaha iyo qaayaha badan ee xaafadda iftiiminaysa ee hormoodka ka yahay xildhibaanku, waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saaro. Runtii dee xaafaddu xildhibaanana way leedahay kale, siyaasiyiin kalena way leedahay, rag ama dowladda ku jira ama aan ku jirinba way leedahay. Dee qiimaha iyo qaayin wuxuu ku kala imanayaa uun qof walba intuu ku soo celiyo dadka uu mas-uulka ka yahay. Aad baan xildhibaanka ugu mahad celinayaa. Tii koowaad maaha, tii labaad maaha, tii saddexaad maaha. Waxqabadkiisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo, hadday tahay xanaano, hadday tahay muxuu ahaaye agoon, hadday tahay Allahuma mustacaan waddo, hadday tahay ambalaas, hadday tahay. Runtii waxaan odhan karaa kama dhowo weli insha Allahu tacaala, waayo inta ay nool nahay inaan wax qabannaa waa mid inagu waajibo weyn. Halkana waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa shirkadda runtii 100-ka laambadood ee friiga inoogu xidhay. Ilaahay waxaan uga baryayaa ayadana Ilahay inuu barakeeyo. Inaguna inaan ilaashanno waa daruuri weeyaan, waayo xaafaddu hadday iftiinto wax badan baa ka baxaya meesha. Tuugadii waa ka baxaysaa, dhibaatadii waa ka baxayaa, ummadda cabsidii waa ka baxaysaa, meel madow cidnama marayso. Laakiin meeshu markay caddahay qof walba waa isku aaminayaa, ciyaal iyo ciroolaba. Marka iftiinkuna sidiisaba waa nuur weeyaan oo wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu mahadnaqo weeye. Waxaan leeyahay markaad dhimatana Ilaahay qabrigaa kuu nuuro, intaad nooshahayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddooyinka meel walba ha kuu nuuro. Innagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka soo qaybgalkeena iyo garab istaaggeena ha inagu abaalmariyo.